Insha Allahu tacaala mowduucii labaad ayuu Sheekh Mahad noo geli doonaa, mowduucaas oo asagana kii hore aan ka yarayn xagga ahmiyadda iyo xagga in la ogaado, cilmi iyo aqoonna loo yeesho, waana wax mar walba taagan. Insha Allahu tacaala mowduucaas ayuu sheikha noo geli doonaa oo ah isti'daanka guryaha markii lasoo booqanayo, asxaabta markii lasoo booqanayo, markii ziyaaro aada sameynayso guriga iyo axkaamta la xiriirto iyo kayfiyada iyo qaabka ayuu noo geli doonaa sheekha. Falyatafadal mashkuuran majuuran biidn illah.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Kelmadda ku saabsan guryaha muslimiinta markuu qofku soo booqanayo ama soo siyaaranayo, anshaxa iyo aadaabta looga baahan yahay, waa kalimaad dhowr qodobba dhowr jiha ka imaanayso. Marka koowaad, waxaan wax yar isku baraarujinaynaa in la isa soo booqdo oo la isa soo siyaarto, oo qofka muslimka ah walaalkaya aada soo booqatid ama qoyska walaalkaya aada soo booqatid, fadiilo gooniyaha kusoo aroorto, waa wax aada u qiimo badan. Nabigeenu wuxuu ka warramay sala allahu calayhi wasalama nin socota ah ayaa Ilaahay jidka wuxuu u fariisiiyey malag. Malaggii baa ninkii la hadlay. Markuu u yimid wuxuu ku yidhi: "Xaggee doonaysaa?" Wuxuu yidhi: "Magaaladaanan u socdaa, nin walaalkay oo degan baanan u socdaa." "Ma wax abaala oo uu kuu galay oo aada u gudaysid baa jira?" Markaasuu yidhi: "Maya, laakiin Ilaahay dartii baan u jeclahay, sidaasaan usoo booqday ugu socdaa." Malaggii baa wuxuu yidhi: "Ilaahay baa iisoo kaadiray, xag Allaan ka socdaa, meesha aan ku jira Ilaahay baa ii kaageliyo, halkaas aan kugu sugayey. Fariin baan kuu wadaa xagga Alla ka timid. Fariintaasuna waxay tahay addoonkaasaad u jeceshahay inuu Ilaahay ku jeclaaday adigana." Waxaad dareemaysaa ahmiyadda ay leedahay qof meel marayo iska caadiyo oo socdo oo saaxiibkiisoo magaalo kala degan soo booqanaya. Maaha qofuu magaalo la degan yahay, magaalo kale ugu safra. Ahmiyadda ay leedahay ka warqabidda walaalkaaga muslimka inaad ka warqabtid darteedda malag Ilaahay dhexda kugu fariisiiyey, haddana uu yidhi: "La hadaloo fariintaa iga gaarsiiyey inaan aniga Ilaahaya jeclahay." Wax sahlan maaha Ilaahay inuu ku jeclaado. Qofkuu Ilaahay jecel yahayna jannaduu geynaya. Wuxuu nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalama dadka Ilaahay dartii isu soo booqda, dar allana isu jecel, dar alla u wada fadhiista, dar alle waxa weyaan wax isu siiya, inay mimbaro nuur ka samaysan, nuur iyo iftiin maalinka qiyaamo ku fadhinayaan oo la fariisinayo. Waa shay aada u qiimo badan waayo. Qofka mu'minka ahi markuu walaalkiisa muslimkaa soo booqdo, waa loo hambalyeynayaa, waxaa la odhanayaa: "Socodkaagu waa wanaagsanaa, adiguna waad wanaagsan tahay, jannada Ilaahayna meel aad ka gashaad ka diyaarsatay, oo camalkaanaad qabato soo booqashadaha wuxuu yahay camal wanaagsan ee jannada Ilaahay lagu mutaysto." In la isa soo booqdo marka la isu yimaado, ama qofku ha xanuunsanaado ama mushkilo kale ha haysato aada soo booqanaysa, ama yuusan xanuunsanaan bay qof iska caadiya ha noqdee, ka warqabid iyo soo booqasho ha noqoto caadiye, labaduba ajar iyo waxaa kusoo arooray wanaag badan. Intaa guud haddaan wax ka ogaanay, qofka walaalkaayoo aada soo booqanaysay mar hadduu guri joogo, haddee anshax iyo aadaab baa lagaa rabaa guriga inaad kula dhaqantid. Kow, waxaa la rabaa waqti munaasaba inaad horta guriga isku soo aadisi, waa shayga ugu fiican oo ugu habboon. Waqti munaasaba inaad soo aadid. Waqti aan munaasab ahayn oo laga yaabo asaga inay dhib ku tahay, oo laga yaabo adiga dhib inay kugu tahay, haddaad soo aadid, waxaa laga yaabaa inay asagina waxsi ka noqdaan, adna waxsi ka noqdaan. Waxaa kaloo muhiimadeeda leh adduunkan hadda horumarka dadku ay gaareen, haddii la ogeysiin karo, telefoon baad usoo diri, cod baad u reebi, waxaa weeyaan qoraal baad u qorin, waad tirahda: "Waan kuu imaanayaa, ogaalkeeda lahow, kusoo booqanaya." Ayaduna waa shay aada u wanaagsan. Gurigii haddaad timaadid oo guryihii muslimiinta aad soo booqatay, Qur-aanka kariimka Ilahay wuxuu inoo sheegay: "Laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu." Guryo aan guryihiina ahayn ha gelina ilaa laba qodob la idinka helo: inaad reerka salaantaan kow, iyo inaad idan iyo fasax dalabtaan oo tirahdaan: "Ma soo geli karnaa?" Aayadda Qur-aanka waxay sheegtay xataa tasta'nisuu wa tusallimuu, oo istinaasku waa isti'daan iyo fasax dalab, ma soo geli karaa. Wa tusallimuuna waa salaamta islaamku, assalaamu calaykum ahayd. Labada eray waxaa soo horeeya isti'daanka Qur-aanka lafdi ahaan, laakiin sharci ahaan markii la yidhaahdo.
Ma sidaasayo mar walbeeto waxa la yidhahda ma soo geli karnaa assalaamu calaykum, mise waa lasoo hormarin karaa? Waxaa la odhanayaa assalaamu calaykum, ma soo galla. Nabigeenaa fasiray sal alla alay wasalam, nin saxaabi oo albaabka taagan oo gargaraacaya oo ku haya ma soo galaa baa nebigu nin meesha fadhiya inta la hadlay wuxuu yidhi orod ninkaas albaabka garaacaya inta u tagtid aadaabta iyo anshaxa fasax dalabka guryaha idanka lagu weydiisto soo bar, oo ha yidhaahdo assalaamu calaykum a adkhul, salaamta ha soo hormariyo kabacdina ha soo galo. Ninkii banaanka taagnaa laftirkiisa baa wuxuu maqlay nebiga ereygiisi, intuusan kii kala sugin buu marka sidii sameeyey, assalaamu calaykum a adkhul, dushiina nabadgelya ha ahaatee ma soo galaa. Kow marka waxaad ogaatay guri dad islaamu ay leeyihiin ha iska gelin, idan la-aanna ha ku gelin. Qodobka labaad, idankii marka lagu ogolaado salaam baa lagaa rabaa qoyska inaad salaamto, weliba salaamtu inay kuu horeysaa kuu fiican, assalaamu calaykum aad tidhaahda. Albaabka inaad gargaraacday hadday noqoto ood albaabka gargaraacaysi, dee gurigii in ad ogeysiisid baa rabtaa inaad meesha taagan tahay. Haddii lagu weydiiyo magacaago waa kuma, sida saxdaah waxa weeye waxa lagugu yaqaano oo dadku ay kugu garanaya inaad sheegtay hebel hebel waaye, kunya haddaad leedahay iyo naynaas haddaad leedahay iyo. Laakiin haddaad tidhahda aniga weeye ama waa la yahaye fur, dee wixii lagu weydiiyana kama adan jawaabin, qoyskii aada u socotayna maadan qancin. Marka magacaaga caadigaa lagugu yaqaano dadku ay kugu garanayaan baa sheegaysa. Anshaxa iyo aadaabta waxaa ka mid ah albaabka aad gargaraacaysa laftirkiisa si wanaagsan oo tartiiban aad u garaacay. Dadka qaar baa waxaad moodaysaa askar la yidhi qof dhib wadaa halkan soo galay inay meesha gacanta feer buu inta duubto, gacantii oo duuban ayuu albaab ku garaacaya gow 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 gow. Markaasa laga yaabo dadka inuu hurdada ka kiciyo, ilmihii yarkaha ay salalaan, dad waayeelaha xanuunsan oo laga yaabo inay xanuuno badan qabaan oo maanta o dhan aysan seexan oo caaw o dhan seexanoo markaa indhaha iskeliyeen uu Salal iyo ku rido hurda kasoo nixin. Sax ma ah. Nebiga guryihiisa markay saxaabadu garaacayaan faraha ciddidooda gow gow kusiin jireen, gow gow, si edebsan oo anshaxsan. Marka dadka ha argagixinin. Waxaa aadaabta iyo anshaxa wanaagsan ka mid ah albaabkan aad garaacaysa laftirkiisa wajahadda albaabka ha isku aadina dhan uga badan, sida nebiga saxaabadiisu ina bareen. Dhan baa la rabaa inaad uga istaagtay. Haddaad albaabka laftirkiisa isku aadisay oo qofkii meesha marayaba laga yaaba inaad aragtid ama daaqada iyo baqbaqa iyo daldaloolka aad ka fiirisid, waa khalad, lama rabo. Albaabka dhinac baad uga istaagaysaa, farahana waad ku gargaraacaysaa oo tartiib baad u gargaraacaysaa. Haddii lagaa furi waayo saddex jeer baad xaq u leedahay albaabka inaad garaacdid, gow gow, haddana ku celi, haddana ku celi. Saddexdaa jeer haddii lagaa furi waayo waad isaga noqonaysaa. Haddii lagaa furana waad geli haddii lagu idmo. Haddii inta lagaa furo lagu yihahda ha soo gelina, meeshaasaad ka noqon. Waxba cuqdad ha qaadin. Waxaa laga yaabaa qofkaan aad u socotay oo aad waqtiga kusoo bixisay ajar baad ka helaysaa adugu, laakiin asagu inay haysato duruuf gooni ah ousan maanta u suurtagal ahayn inuu albaabka kaaga furo. Waxaa la rabaa marka gurigii noqo haddii lagu yihahda noqo, haddii lagaa furi waayana dadka hadhib dad baa laga yaaba daaqadaha inay kasoo boodaan oo waxaa weeya derbiyada kasoo daataan oo maanta dhan qayliyaan oo qofkii telefoon ku waalaan oo anshax fiican maha arrinkaasi, anshax fiican oo wanaagsan maaha. Haddii gurigii lagu ogolaaday oo aada sidaa kusoo gashay, aadaabtii anshaxa wanaagsan waxaa ka mid ah meeshii laguu qoondeeyo lagugu talagalay fariisee, qof iska madax bannaan oo meeshuu raba guriga ka fariisanaya ha noqon. Nebigu waa diiday qofku qof gurigii markuu yimaado calaa takrimatihi, meeshii asaga loogu talagalay iyo qolkii fadhigiisa jiifka uu ahaa goonida iyo fadhigii qofka khaaska u ahaa iyo inuu asagu isaga tasarufo ku fariisto. Haddii qofkii guriga lahaa uu kugu ogolaado, meel allaala meeshii uu doono gurigiisa ka mid a fariiso, qolka jiifka, fadhiga, qolalka kale, sariirtiisa, meeshuu ku fariisiya fariiso. Laakiin meelaadan idan u qabin ha iska fariisan, meeshuu ku fariisiyaad fariisanaysa. Haddii aada gurigii soo gashoo fariisatay, anshax iyo aadaabta wanaagsan waxaa ka mid ah qof gurigii ku faala lahaa noqonin oo laga yaabo dadki interview inuu la yeeshaba, layrkan maaqaad kasoo bixisay, sariirtan maaqay joogtaa, nooc ka fiican baa magaalada laga helaa. Mid baa waxaa laga yaabaa intuu reer gurigii yimaado oo soo booqasho u yimaado oo reerkii waraysi ka qaado, inuu falkiisii booqashadaha ay ka dhalato reerkii islaamka inay isku dhacaan. Khalaas, islaantaada cuntadaan kulmiyay kuu karaysaa, islaantii reerkii isku diray, odaygiibu isku dirayaaba, islaantayda aniga saasa waxay u karaysaayo nooc cuntadaasaan cunaayo, saasaa wax laigu waxeeyaa. Hadhow baa odaygiiyo xanaaqsan oo afka taagahaya, hebel baa iga naag fiican ku haya, laga yaaba inuu soo baxo. Ama gabadhii gabar kalaa u imaanayso, waxay leedahay sariirtan waa horaa walaala tanoo kale laga tegay, kuwo cusuba nooc kalaa hadda socda, fadhigan waa la iska bedelay, Aniga odaygayga sanadkiiba marbu wax iga bedelaa, intaasay ku tira, waana ka tagtay. Bal maxaad soo kordhisay? Caawu reerka islaamkaa ninkii imaanahaya, reerku reerku yaqaanayba ma ah, waa reer balaaya uga dambeysay. Booqasho sharciya taasu marka ma ah. Reerkii baad isku dirtay, fitnaad dhex dhigtay, marka lama rabo. Haddaad gurigii soo booqatay oo joogtid, anshaxa iyo aadaabta waa inaad ilaalisi, waa inaadan dadka ixraajin oo aadan dadka dhibin. Dad baa laga yaabaa inay iska su-aala badan yihiin, dhibaatooyin badan yihiin, ilaa qofkii aad soo booqatay uu jeclaysto, ilaahu yaa kan marku dhaafiya. Hadhow haddii lagu yihahdo hebel baa kusoo booqanaya, tirahdo wuu maqan yahay dhahay, maxaa keenaya? Waxaa ka dhashay falkaagii iyo soo booqashadaadii adiye iyo dhib baa ka dhashay. Marka arrinkaasna lama rabee, dadka islaamka xaaladooda qaymee. Qof baa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, sheeko badan inuusan xamili karin. Qof baa laga yaabaa inuu cidlo dareemayo, u baahan yahay wehel. Markaad u timaadid qofkii wax anfaca uga tag. Waxaa laga yaabaa inaad aqoon leedahay, qoyskan aad u timidna wax ka khaldan yihiin, sax, naseexo iyo daacadnimo iyo gobonnimo iyo wax fiican oo faragodaal uga tag. Waxa wax soo booqanaya gabdho muslimaada hadday yihiin, oo cidday soo booqanayaan wax booqanaya gabdho yihiin, dee waa inay gabadhii xijaaban tahay. Haddayd nin leedahay, ninkeeda waa inuu usoo idmay ciddaan ay soo booqanayso. Waa inaysan isa soo catrin oo baraafuun iyo aysan is soo marin, tabaruj iyo waa inaysan la imaan qaawani iyo waxa weeyaan kaba shaqadhooda laga yaabo meel fog in laga soo mariyo, waxyaalaha waa inaysan la imaan oo anshaxi iyo aadaabta islaamka ay ilaaliso. Ayadana waa muhim la iska rabo. Waxaa intaa loo samaynayaa guriga idan usoo dalab, albaabkiisa ha istaagin, haddii lagu diida noqo, haddaad soo gashay dadka salaam, gurigiisa ha ku waxaa sidaa loo leeyahay. Intaa waxaa la ilaalinaya qoyska muslimkaa sharaftiisa iyo jiritaankiisa la ilaalinaya. Ceebtiisa inaad ogaatid baa la diidan yahay. Indhahaagu wax uusan raalli ka ahayn inay arkaan inaad ka aragtid baa la diidan yahay. Ha ku mashquulin marka arrimaha noocaas oo kalea, iska ilaali, anshaxa iyo aadaabtana ilaali. Qofka muslimka aad soo booqatayna Ilaahay dartii usoo booqo. Hadduu xanuunsan yahay, qur-aan u akhridaa iyo u ducaysiyaa iyo cid kaleeto ugu yeertayaa iyo waxaad ka caawin karta. Hadduu jee maran yahay, ka caawi. Waxa noocaasa marka adigana waxbay kuu tarayaan, asagana waxbay u tarayaan. Marka in la isa soo booqdaay waa arrin aada u weyn, laakiin aadaabtiisa iyo anshaxiisa haddii la ilaaliyo ayuu qiimo iyo qaayo yeelanaya. Anshaxiisa iyo aadaabtiisa haddii la ilaaliyo ayuu qiimo yeelanaya. Waa inaan dadkeena la dhibin, mar walba la ag taagnaan, interview iyo hadal lagu dhibin iyo waraysi, fal guracan aan lagu beerin gurigii, dadkii dhaqan xumo aan loo soo kordhin. Haddana xaggana la ilaaliyo walaalnimadii iyo islaamkii iyo ixsaankii iyo samihii la ilaaliyo, ajar badan baa laga helaya. Marka ha la isu soo booqdo, hana la isxiriiriyo, hana la iska warqabo, hana la isu faragodo, Ilaahay dartiina ha loo walaaloobo. Anshaxa iyo aadaabta ay guryuhu leeyihiinna ha la ilaaliyo oo ha laga warqabo oo waxa weeyaan sharciga Ilaahay ha la fiiriyo mar walba tilaabadaad qaadaysid. Saxaabada nebigu xoolahooda markay rabaan inay bixiyaan, xoolaha iyagu ay leeyihiin oo milkigooda ah, meesha ay ku bixinayaan nebiga weydiinayaan. Sacad ibn Abuqaas baa nebiga u yimid, wuxuu yidhi: hanti badan baan leeyahay, hal gabar baana caruur ka tegaya, xoolahayga kulligood ma dardaarma? Maya. Waa u diiday nebigu sal alay waslam. Maanaad xoolahayga ugu maamulaysaa? Nebigu ma oran, Sacad ma oran. Haye waaye, xoolaha haafkood ka waran? Ayagana maya. Maya si lagu hay. Markii dambe wuxuu yihi: thuluth ka waran? Saddex meelood markii loo dhigo meel haddaan dardaarmo, thuluthkaasaa kuu banaan bal. Asaga laftigiisu xataa waa tiro badan yihi. Xataa thuluthka hoos uga dhig nebigu hadduu oran lahaan wuu samayn lahaa. Xoolihiisuu rabaa nebiga inuu kaga dambeeya. Nebigu waa sharci deji, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi mari buu marinaya. Cumar baa nebiga u yimid, wuxuu yidhi: faras aan lahaa baa nin siiyo, waxaan ku yidhi orodku jihaad. Ninkiina wuu dayaca faraskiio, waxaan arkay asagoo qaymo jaban oo raqiisa ku iibinaya. Anaana horey faraska u sadaqaystay, inaan iibsadaan rabaa, Nebi Maxamed oo fursaddaa iyo qiimaha jaban ma ka faa'idaystaa, ma gataa? Maya buu nebigu sal alla alay wasalam, waa ka joojiyey. Macnaheedu marka maxay ku tusinaysaa? Waxay rabaan wixii sharcigu yidhaahda sameeya inay sameeyaan, wixii sharcigu ka reebana ay ka haraan. Sidaa awgeed guryaha anshaxa iyo aadaabta lagu soo booqanayo dhidibada waxaan ugu taagaynaa oo la rabaa inaan aasaas iyo gundhig uga dhigno: Ilaahay raalli ma ka yahay, rasuulkiisu raalli ma ka yahay? Dadka qaar baa laga yaabaa markay dadka soo booqdaan inay usoo kordhiyaan xan iyo dembi iyo xasarad, oo inta reerka gurigiisa la iska dhex fadhiisto, hebel baasaan yiri, oo hebel ayaa sidaan tiri, oo hebel baa xaggan ka baxay. Markaasaa ducooyinkii iyo ajarkii laga heli lahaa soo booqashada iyo ziyaarada ma helaysid, bal waxaa tahay qof dambaabay oo waqtigii ka dayacmay oo reerkii dhibgeliyey oo dembi geliyey. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati, kuwii Fircoon oo kaleeto reerkiisa naarta u horseeday Inaad noqotaaba laga yaabaa. Marka iska ilaali, carabkaaga ilaasho, indhahaaga ilaasho, dhagtaada ilaasho. Waxaan fiicnayn haddaad xataa reerkaa soo booqatay gurigooda ku aragtay, sax. Adiga laftirkaaga qofka ku soo booqday wax ka khaldan haddaa aragtay, si wanaagsan u sax. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati wa mawcidati alxasana. Ujeeddadu waa inay noqoto iskaashi, walaalnimo waa inay noqoto, iyo iska warqab iyo xiriir Ilaahay raalli ahaanshihiina lagu raadinaya, rasuulkana lagaga dayanaya sala Allahu alay wasalam. Rasuulku dadku waa soo booqan jiray, bal muslimiinta iska dhaafay, gaaladay xanuunsanayd inankii yaraa yahuudiga u shaqaynayay buu nebigu soo booqday. Laakiin soo booqashada nebiga macnahay ku fadhida fiiri, wiilkii gaalka ah buu gaalnimadii ka badbaadiyo, tawxiidka u laqina, tawxiidka ayuu u laqinay. Reemiyigu xataa soo booqan jiray sala Allahu alayh wasalam, dumarka ayuu soo booqan jiray, ragga ayuu soo booqan jiray, ciyaalkuu soo booqan jiray, asagoo ah basharka qofka ugu khayrka badnaa sala Allahu alayh waalihi wasalam. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.